Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV, war degdeg oo
Kama aysan dabaharin markii ay xerada ka baxeen, kama aysan dabaharin. Gaari ay ka carareen baa jiray oo meesha ay kaga carareen. Gaarigii ay meesha ay kaga carareenna ilaa berkaa belen waa laga qabsaday oo dowladda qaadatay. Iyagiina waa la dabagalay oo hadda baabuur ilaa 40 technica baa daba joogtay. Meesha baana laysku hor fadhiyaa. Meeshii la dhihi jiray ee Raka Raaxo aageedii baa laysku hor fadhiyaayo kur ilaalo meesha dhaan baa ciidamadii Puntland iyo maleeshiyaadka baa is hor fadhiyaa oo meesha tan isku soo urursaday oo diiday inay dowladda soo dhiibaan. Maleeshiyaadkaasi waxay diideen inay dowladda isku soo dhiibaan bay diideen, ma garat? Oo ilaah beerka aadan beelinay bay dhaheen, annagu isku soo dhiibi mayne, waanu dagaalamaynaa. Hadda waan baa socota oo odayaasha deegaanku ilaah beerka aadan beelin ay galeen iyo baryo. Laamiga ma aha dadku waxaa inaa mid baro. Raka Raax waxay ku taalla gobolka Karkaar. Laamiga waa laga degaa, laamiga markii laga dego weeye, laamiga waa laga degayaa, waa dhinaca, waa bariga xogaa shiishana maahe, waa adu waa Karkaaratan, waa buuraha kan ilaah beerka aadan beelin Karkaar bay ku teedsan tahay, laakiin laamiga maaha, laamiga maaha. Raka Raax laamiga kuma taal, laakiin laamiga laga degaa oo mudda laamiga laga socdaayo. Halkaayo waxay isku aag yihiin Cambaar Hoose iyo Cambaar Sare. Dhinaca markii la aado bay ku taallaa oo dhinacaas Qardho waxay kaga beegan tahay halka iyo qorax mataqaana kasoo baxa, laakiin bariga shiishana ma aha, laakiin waa halkaas taallaa, laakiin laamiga ma saarna. Marka nimankaas halkaas u carareen. Kilomitrka wallahi ma garan karo kilomitrka, waxaan malaynayaa adiga kilomitrka waxaan malaynayaa Qardho inay isku jiraan 50 kilomitr, 60 kilomitr meelaha inay magaalada Qardho jirtaan baan filaya, ma garatay? Marka nimankaas meesha tan la dhaho 60 ha waa kaas. Meesha tan la ka Raaxo Ugaar Salabaan baa dega, Xumbaysna waxaa dega Cali Salabaan. Xumbays iyadu waa sii shishaysaa oo meesha way ka shishaysaa. Marka nimankii meeshan deganaa, xerada deganaa oo xerada lagu haystaba, intay carareen bay waxay aadeen halkaa xalay oo maogta halkaasay aadeen. Macnaha waxay diideen inay soo dhiibaan. Xataa waxaa la yidhi wax allaala waxaa rabtaan baa niila samaynayaaye, ciidanka isku soo dhiiba. Inta waa diideen. Fiiri, maanta waxaa inaan arrin kale idiin sheego. Horta Weatherman ma joogaan, Weatherman ma joogaan iyo raggi kale ma joogaan. Maanta horta arrin baa idin wadaa oo aan xalay idiin sheegay. Maanta arrinta idin wadaa waxay tahay ciidamadii gobolka Mudug ku sugnaa oo ilaa berkaada bele gobolka Mudug joogay oo xerada Istanbul ku jiray, maanta way soo dhiibeen dowladda. Allahu akbar! Waa aragtaan hadda, waa nimanka xerada Istanbul joogay oo maalmaha ku dhaha nagu wereerisay xerada Istanbul goorma dowladdu baalkeenaysaa dhadhadhadha. Wadahadal baa lagu dhameeyey maalmaha kan socday. Xerada Istanbul ee magaalada Gaalkacayna waa lagu soo kala dhammaaday. Horta gobolka Mudug hawshiis waa soo dhammaaday. Maanta hadda lagu kala baxay. Reetna aan kula hadlayo waxaan malaynayaa 20 daqiiqo kahor miya, 15 daqiiqo kahor miya. Intii ogna waa og tahay, intii kalena dahdhood baa arki doonta. Iyada waa lagu kala tegey. Marka gobolka Mudug xerada Istanbul iyo xeradii Barda Dheere iyo xeradii BSF intaba waa lagu kala tegey. Gobolka Mudug sheekadiis waa soo xirantay isaga, halkaa isaga naga dhig, sheekadiis isaga waa soo dhamaatay. Nimanka maleeshiyaadka waa maanta mar haray. Waxa maanta haray waa nimanka maleeshiyaadka cararay oo diiday inay dowladda isku soo dhiibaan, iyadoo dabada ay ka riixayaan niman federaalka joogo in mashruuciyo uu kow ka yahay, oo dabada ka riixayaan oo leeyihiin ha isdhiibinina, dagaalama. Maantana waa aragteen 40 technica waa laisku hor fadhiyaa meesha Raka Raaxay. Weliba deegaanka Raka Raaxa maaha, laakiin waa meel u dhow wala dhaho Kur Ilaalo, Kur Ilaalo meelay dhahaan bay isku hor fadhiyaan. Bal in adeero fiiri meeshii ay BSF t soo dhiibtay oo xeradii Istanbul soo dhiibtay oo xeradii Barda Dheer soo dhiibtay oo maanta ninkii Jimcaala ay soo dhiibay oo dadkoo dhan dowladda kusoo darsoomeen. Ma caqligaaga ma waxaad isleedahay oo caqligaaga ku jira cararoo intaad meel tagtid adaa lagu daynaya? Ma caqligaaga ku jirtaa? Ma caqligaaga ku jirtaa? Ma caqligaaga waxaa ku jirtaa meel BSF soo dhiibtay oo xerooyinkii Gaalkacyo lasoo aray oo ilaah marka Jimcaale soo dhiibay yaa baa intaa cararo oo meel tagaa laydaynayaayo oo waxaa la leeyahay wiilashu laamigiiba ka leexdeen baa leedahay. Haddii lagaa daba harayo ama aan la rabin in wax lagugu sameeyo, xalaba ciidu kuma dabagasheenba. Shalay markay saa u guureen baa la dabagalay, ilaa shal oo dhan baa la daba socday, ilaa shal oo dhan. Hadday qaylin lahaayeen wuxuu ku leeyahay odayaal lasoo dirsanaya. Hadda justna waan kula hadlay, odayaal lasoo dirsanaya iyadoo meesha lasoo fadhiyo 100 wiil iyo waxaa lala cararayaa 10 gaari. Waxa dhan oo meesha loola orday waa inta. Hadda haddii gacan kula lagu kaxayna waa la qaylinaya oo waxaa leeyahay buuq iyo qayraa la furaya. Maantaad waqti haysataan, haddaydan maantadaasaan kula hadlay ilaa galbihii. Hadda Soomaaliya 6 saac oo 6 saac ay barba u tahay. Ilaa galbihii haddaydan isu soo dhiibin, tallaabo sharcigaa nagala qaado. Dadka qaybna hubka ha laga qaado, qaybna ha loo daayo. Haddaad aaminsan tahay qof habeen jiraa ma wallahi billahi taala qof habeen jiraa ma tiid baan kura. Haddaad aaminsan tahay taad, haddaad aaminsan tahay oo aad taas niyadaada ay ku jirto, qof habeen jiraa ma tiid. Shalay bay dhaheen annagu laamiga waanu ka cararnay, haddaanu laamiga ka cararno laamigaanu ka tagnay, maxaa nagala rabaa? Raf baanu aadnay. Rafka war rafka cid rafka laftigiisa cid loo yeelay, rafka laftigiisa ilaahu maataan bari meesha ugu hooseysa oo salkeeda ah cid laga yeelaya ciidan federaal inay meesha ku haystaa ma jirto, walaa ma jirto taas. Waxay micnaha waxay aaminsan yihiin oo ka dhaadhacsan laamiga haddaa ka tagaan oo aad tagaan meelaha rafkaayo meelahaas aad tagaan, dowladdu waa idinka haraysa. Waxaas cid loo joojinaya ma jiraan niyo. Hadda cidda keliya maanta hartay waa idinka, cid kale maanta ma harin. Saddexdii xore magaalada Gaalkacyo waa soo dhammaadeen, BSF Boosaas waa soo dhamaatay, tii Jimcaalo Garowe waa soo dhamaatay. Cidda keliya hartay waa idinka bes. Marka laba mid baa kala dooranaysa. Marka idinku haddaad harteen in gacan kula lagu kaxeeyo oo hadhowdi waa waray tolaay ay ku qabsado, ila meesha waxa ka dagaalamaya waa dowladda iyana hadda soo dhiib. Labadaas mid bay tegaysaa, waa labada waa mid, wax kaloo u dhexeeya ma jiraan walaal. Haddii lagu yidhi baabuurtaada keen oo dowladdaada ka soo mid noqo oo ciyaalka waa la register garaynaya oo dowladdaa lagu soo daraya oo mishaarkooda ay qaadanayaan oo ciidanka daraawiishta ama BMB loo kala qaybinaya, baabuurta keen, hubka keen, halkaa kusoo dara haddii lagu yidhi, haddaadan carqalad aadan wadin, tuug aadan ahayn, maxaa baabuurta ku diidan tahay? Maxaa ku diidan tahay baabuurta iyo ciidanka inaad keenta? Maxaa ku diidan tahay haddaad tuug aadan ahayn oo aadan wax kale aadan raadinayn? Walaalow, walaalow, bal maanta.
Arkaynaaye war hoy, intay taladu joogtaan ninba laba nin leegyahay, hadeertadaasi nabadu idin taallaayo, ciidanka iskama celin kartaan. War halkaa isu soo dhiiba. Maanta BSF nimanka awood badan ma aysan jirin oo xeradaa ku jiro muddo qaylinayay. Aad ogaadeen tii Boosaasaa daqiiqadii soo dhiibtay iyadoo hub iyo gaadiid uu xerada ugu dhigay. Macdallah, waaba 10 qof oo kaba dacsa qabo geeli baadiya intuu ka soo dhammaaday oo intay tuuta soo xiratay dhahaysa annagu ciidanka federaalkeenu nahay. Dhowr qof oo baadiya intay ka yimaadeen ku dhahay federaalkeenu nahay oo weligoodna xero aan lagu soo tababarin oo gaaja ay soo kaxaysay. Yaa walaalo, hadday soo dhiiba, haddaad jaanis haysaan, haddaa la soo dhiiba. Wallaahi waxaan dhaar ku maraya oo bilaan dhaar ku maraya oo wallaahi dhaar ku maraya oo ragga hoos jooga hadda dhammaantiin idin sheegaya inay laba mid mid tegayso: ama inay nimankaasi soo dhiibaan ama in gacan kula lagu kaxeeyo. Haddaad aragtaan nimankaasoo dowladdu iska dhaaftay oo banaanka ay ka martay, haddaad aragtaan oo dowladdu iska disho turmeeshooda ha joogaan, haddaad aragtaan dib dambe qolkii ha dhegaysana. Beenaala wax badan baan anu ogahay, wax badan baan anu ogahay. Beenaalahay dib dambe hay dhegaysan. Haddii cid la deenaniyo kuwa gobolka Mudug baa la deeni lahaa niyo Jimcaala la deeni lahaa. Jimcaale ligluu deganaa oo magaalada Garowe cabaar u jirta, halkiisaasuu ku jira xeraysa, maxaa loogu tegey? Fadda nimankan BMBF ta Boosaaso xerays ka deganayn maxaa loogu tegey? War haddii war meesha tan federaal wax la dhoo meesha ka shaqeynaa walaal ma jiraan, ma jiraan. Waxa nin yaroo qorigaa ka wato hal khasnad ugu xiranta kama dacasa qaba baa dowladda iska celinaya. Haddaad adu aaminsan tahay, kaa dhadhacsan tahay, insha Allahu tacaala maantaynu maantay baynu arkaynaa. Ama sidii nimankaasoo kale nabad qaata oo isoo dhiiba. Haddayd isu soo dhiibi weydaanna, yaa dee islaamaha hadda commentiyada qoray hayda ka waale. Islaamaha qaybtooda handikaabo Yurub ama Maraykan iska jooga oo qaybtooda nimanka iska furan 10 ciyaar ku dayacan tahay baa ka waale. Wuxuu ku dagaalka gala gala gala, dagaalka, dagaalka hala galo, dagaalka hala galo, wallaahi bilaa talaa awood baa ku inaan is dhiibayn babaaye wala qayla wala baalkiinaya. Islaamaha ka waalaya iyo ciyaar qayb xoogaa tagtay hadda khayro iyo buuq iyo buuq isla kicin. Walaalo, meesha tan qabiil wax la dhoo meesha tan waa ka soo dhammaatay. Hadda aniga kula hadlay xoogaa qabiilkaygu qayb federaalka wax ka qaatay lahaayeen. Shalay baa timaha loo xiiray, maanta WhatsAppka laygu soo diray. Ilaa beerka aadan beenina iyagii oo mataqaanaa timihii loo xiiray oo madaxii dhukuro noqda hadda WhatsAppka laygu soo diray waa arkay. Marka hore niman tima raabaa lahaayeen bihaa dowladda ugu mahad celina inay nimankaana timahana ka jarto, cidiyaha ka jarto. Ilaa beerka aadan beenina shaambe loo dhibay ku qubaystaan iyo saabuun laba dharbaaxa lagu dhutay la tababarayo. Dowladda kusoo dhaweynaya laba saa maanta jaadka baa nagu taagan, wallahi inaanan kaa tegin iyo bilaahi taladaa maanta soo dirin dhadhadha maalin baqaar nafti bay keenay. Haddaaba ka nabad helayaaba hadday meel iga galeen god iga galeen, wallahi bilahi tala haddaaba ka nabad helayaaba ma garat. Marka nimanka marka gobol
Si nin inta duulaan qaaday guulaystay baa hadalka u dhigaysaa, maxaad markaa u leedahay?
Mayda adaa diidanaay, waxaa dhehaysa annagu ciidanka ma soo raacayno mo.
Maya, wada hadal iyo in la wada hadlo oo ugaakasi hawsha soo dhex galo, ciidamada uu amar siiya guul maaha walaale. Adigu ma sheegi kartaa, anaa sheegan karaa, waa iskaga sheegan karaa. Waana waqti, waa temporary, waxaan waa xil wada waa ballanqaad uu sameeyey haddii la waayo meesha laga noqonaya ciidamada waaskuna waa ciidamada amar sina amar lama duldhigi karo, waas looga kacay.
Waa Ismaaciil Saleebaan iyo Cali Jibraahiil, Ismaaciil Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo war maxay ay qolada kale ii sheegeen iyo war Saleebaan Qardho. Adigu waxaa laygu yidhi waa Karkaar, intay Qardho u jidha ma aqaan, waa laga badiyaa deegaankaas. Ciise iyo Lux baana loo diraa leeyahay halkaas. Marka waan waana waa lagu jiraa baa leeyahay. Xagee wax marayaan? War makaa isaadeer waddanka malaada?
Inaa bay Ciise Yilux looma dirin. Ciise Yilux ciidamada isagu wuxuu joogaa Garow joogaa, waa ciidanka keedka way ma garan.
Haye.
Marka ninkaasi horta looma dirin.
Ciidankii birmadka,
Ciidan kale waxaa jira BNBF iyo ciidan daraawiishta iyo Carmo joogay. Marka niman waatay Carma shar waatay Carmo ka carareen, ma qanaa xataa baabuur jira xataa kici waaye ay ka carareen, ma garan. Marka waxay ku andacoonayaan annagu laamigii haddaad nagu haysateen ciidamada laamiga jooga wey, annagu laamiga waa banaynay, maadaama laamiga banaynay oo dee baridaa shishe meelaha rar ay baadiye aanu nagala haro, ma garatay.
Waa jiraa.
Marka waxaa lagu yidhi walaalo, waxaa la yidhi ciidamadii oo dhan way soo dhiibeen. Dee maarka Puntland oo fiiri, ma macquul bay noqonaysaa arka caqliga ay geli in ciidanka qaybna hubka laga dhigo meelo loo daayo inaan see macquul u noqonaysaa ilaa dadka dhan ba hubka laga wada dhigay.
Maay, maay. Maay. Ma noqonaysa.
Ma noqonaysa ha. Marka meesha waa looga daba tegey guriga meelan ahaa oo ka raaxo adu ka raaxo Qardho 60 kilomitr meelahaas u jira baa looga daba tegey. Hadda ciidanka meesha isku hor fadhiyaan.
Laakiin nimankaa leelkaso Oo laakiin nimankaa leelkaso oo jooga degan gobolka Mudug ayaga discounti waa loo samayn karaa, tartiibkaas baa bacsado.
Odayaashood baa loo diray. May nimankaasi dowladdu waa wada hadleen, nimankaa dowladdu waa wada hadleen oo hawshood waa dhamaatay, ma garan.
Dhammaad, waa dhammaad.
Ha, nimanka hawshood waa dhamaatay, hadda kuwana hawshoodu taaganta, ma garan.
Lacagtaa la marinaya.
Inaadeer wallaahi wareer aarka Puntland inaadeer cid ka yeelaysa inaadeer ma jira inaadeer.
Dee nimanka Ciise Maxamuudna 12-ka bishay qabsadeen. Ogow.
Mayde dadku qaybna hubka laga qaada, qaybna loo daayo waxa yaa inaadeer waxa
Markaa joogay ee dowladda oo iyo Puntland heshiiyey oo heshiiskooda dhammaaday laga sii daayay. War waa idin salaamayaa. Arrimahan socday horta waa guul weeye. Dowladda Puntland qaabka la sameeyey, intii diidana in xabad lagu xaliyey, intii dee wadahadal ogolla dee waaba wanaagba. Intii wiil reer Puntland dhiman lahaa in wadahadal lagu xaliyo dee waaba arrinkaas.
Maya, maasha Allah.
Marka abwaanada si hadaaya wuxuu yidhi Puntland waa u guul hadday wadahadal ku xaliso, guusha iyadaa iskale mar kasta.
Marka waa Puntland guul bay u tahay. Nimankaa hadda carcararayna oo halka hadda u cararayo halkaa aadan, anugu waaba la yaabana. Waxaa ula yaabana niman caqli leh miyaysan ciidanka wadan? Niman saraakiila miyaysan wadan? Haddaysan wadanna miyaysan odayaal lahayn? War wixii aad tabanaysaan idinkoon cararina, iyagoo xiradooda degan intay warqad soo saaraan ma yidhaahdaan waxaasoo waxaasaan rabnaa, dowladdu waa dowladdeedii, laakiin waxaasa ama naga maqan ama waxaasaan doonaynaa, wadahadal baan rabnaa. Ma weerarteen, soo dhawaada la oran lahaa imaada.
Majeerteen hadda sida qolada Leelkase waxaa iyaga hadda dhiilalbaa lala galay oo dowladdu ay la gashay iyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, lix wasiirra waa loo ballan qaaday iyo agaasimayaal. Hadda qoladan reer Diina Qurux, anuu reer Biciyahan odhan maaye, anuu Caysna odhan maaye, Deni ma ka yeelahaya hadday xataa 20 isu soo madoobeeyaan?
Iyagu horta nimankii halkaas galay, nimankaas waa naceebeeyeen, iyana waa isceebeeyeen nimankii halkaas aaday.
Su-aashaasna horta lalisay waa.
Iyo nabada dadka Puntland oo wiil Puntland inuu dhinto in laga dadaalo, arrintaas waa arrin sax ah oo aragtida saxda weeye, iyadoo aan la jirin in la heshiiyaana kaba fiican oo waa arrin wanaagsan. Balse hadalkan daba joogay ninka la yidhaahdo Beer wuxuu ahaa beer oo le anu markii horena ma diidanayn in la wada hadlo. Waxa anigu aan doonayo waxa weeye iyo la aqbalo. Haddii taas marka dhacday, annagu ma lihin howdo, dad dhaqan le baan nahay, si waxa weeye matalaad sin baanu leenahay, simadeeda annagu waa gelinayo maaha isada iskalfeed baclaha ugaasna nin ka shaqayn karaa dadka reer Puntland wixii dhex yaalla oo damaanad qaadi kara weeye. Marka arrintan waa soo dhaweynayaa, ugaaskana waa u hambalyeenayaa. Ciidamada meesha ka baxayna dee shuruud bay kolay kaga baxeen. Haddii shuruuddii la fuliyana waa okay, haddii la waayana dee meesha ay joogaan iyo meesha hadda ay ka baxeen waxba isuma jiraan. Nimanka reer Biciyaan arrinta ugu muhiimsan kasi ka doodayey ma ahan wasiirka haddaa ka sheekeynaysid, agaasime matalaada xildhibaanada waa lakasa dood ka qabay. Taa waxaan ahayn oo kaloo loo sheegay lakasana ma shaqaynayso ma garan. Marka dabcan dee arrintaas ay laga qanciyaan maayo matalaada xildhibaanada, wasiir iyo agaasime maaha waxaanu aadinaynaa. Marka taasna waa taa weeye beenadaana sheegay haddaan soo kacay. Marka nimanka reer Biciyaan sheegtayna, nimankaas waa niman laandheera, xeelad dagaal bay sameeyeen. Markay arkaan majareenkiyo la qabanayo inay isbambaaniyaan oo farsamada military isticmaalaan, waa soo dhaweynaya. Midda kale, taageeradii gudahoodana way yaraatay oo iyagii baa laba garab noqdo ishaya dhexdooda, taasuna dhib bay u fahmay. Marka
Abwaan, ma dhihi karaa decisionka ugu doqonsan ay qaataan weye nimankaa baxay?
Caawuda inay aadaan baa ficnaan lahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waxaa igu maqaalaha in lagu yiri Shabeellada Dhexaa lii qaadayaa oo ciidamo federaal baa tihiin. Halkaasaa nimankii Arsenalna waa maqashay oo 150 askariya dileen wiigii hore, hub ka furteen.
Iyo dhowr boqol oo gaari.
Iyo dhowr boqol oo gaari ka furteen Shabeellada Dhexe. Marka Marka abwaan, sooma la dhihi karo marka wiilashaas toddobada gaari wato
Baabuurtii waan weyne.
Halkaa gurmad baa laga baahan leeda.
Waaba lagu dhahay bay de waa inaa halkaa aadaan haddaad tihiin ciidamo federaal ah, waa inaad dagaalka
Ayaga iyo niman ogaadeeno meeshaa lagu tababarahayay baa halkaas la rabaa in la geliyo oo 3000 laygu yiri, waa 3000 bay ahayd.
Nimanka waa adinka niman adiga dhalinyaro kilinka shan laga qorayaa jiray labadii sano ugu dambeysay oo halkaasi Ra'iisul
Ra'iisul wasaaraha qortay baa maqan.
Ra'iisul wasaaraha.
Dhuusamareeb agteeda lagu tababarayay. Marka nimankaas waxaa lagu shubayaa dee dhul Abgaal, Abgaalna dee Abgaalkiyaaba
Ma yeelayaan reebayaanku, ma yeelayaan mar dhinaca Marxaanka aadayaan hadday sheegaan.
Oo yaa kadib oo alla ninka abwaan Abwaanlasow, wiilka Majeerteen ama wiilka Daarood Ismaaciil oo maantay Dhuusamareeb shishadeeda jooga, Xanan Buure jooga, aan dhowr ruuta ahayn oo baakli ama sagaal baabuur ama 10 baabuura, ma awood buu halkaa ku leeyahay?
Miskiinsanida.
Hadda haddaan su'aal ku weydiiyo, hadalkiisu wuu soconaya.
Maamulka Puntland Marxaan qayb buu ka yahay, dadka shacabka ma saaci kara.
Oo Mareexaanka halkaa jooga, Mareexaan balabal baa
Usoo gurman kara xaguu jooga magaca usoo
Marxaan kula fududa adiga Marxaan Galmudug wuxuu waxa uu dalbado ma
Ma aqaan Mareexaan inay ku badbaadaan, Mareexaan inay ku badbaadaan ma aqaan.
Maya, horta waxa findhicilku waa lihi, findhicilku xalaal baa mise waa xaaraan la sheegsheegiisa. Waxa nimanka kan reer Puntland ku kalifaya intay dhulkoodii ka tagaan inay intaasoo kilomitir aadaan, waxa ku kalifaya maxay? Waxa weeye waa doqonnimo iyo maxay tahay iyo talaxumo. Waa waxay xaq u lahaayeen iyagoon xiradooda ka guurin sidii kuwii kaleba u gorgortameen inay dhahaan waxaan baan u baahan naloo ful. Haddii ciidan meel jooga ay yidhaahdaan annagu waxaan u baahnaa, tabashadaana iga duulaysaa, ma jirin, umana socon, cid weeraraysaana ma jiro, cid dishaa ma jiro, ciidan baa anagu wataa.
Meesha annagaaba joognay ba ciidanka soo weeraraa inuu nana arkaa ka horreysaba sababay u guuraan baan u garanay.
Xataa maya, yaa lagu soo weerarinba, adoon lagu soo weerarin abwan waxa kaa kaxaynaya dhulkaagoo dhul kale aan nabadgelye ahayn oo wax kasta ka dhacaya oo wax reerka u sokeeya oo uu yahay baalka yidhaahda ee Sacad oo faraha la isgeliyey oo ka sareebaan meeshii wixii waagii loo kitar dhaceen wax dhulka ciidankayga.
Nimanku waa shakiyeen oo waxay arkeen reer Biciyaan badan oo dhaqdhaqaaq sameynaya arkeen oo aad daacad uga jiraan baan u maleeyay.
Ma jirto cidoogba hadday inta warqa soo saaraan odhan lahaayeen ama u tagaan dhahayaan annagu wada hadal baanu diyaaruna, yaa aadi lahaa imaada halkaas waxaa samaynaysan baa la odhan lahaa.
War hadda wuxuu reer Bicidyahan oo dhan maahan.
Waxay leeyihiin bayna qaadan lahaayeen.
War idinku ruuxina hadalka iska sax, nimankaa waa niman jifiyo wey.
War ilaahu shan gaari ay noqdaan hadday rabaan ama saddex gaari yeelkeed ha noqdeen. Maxay tahay intaas oo kilomitir dhulkayga maxay ka kaxaynaya? Baqdintaa qabaa maxay? Baahida intaa aan u maraya maxay? Hubkaas iyo raggaasaan badbaadinaya anugu meeshii joogaan hadda maxay tahay? Waa 50-50 kan la joogo oo lagu daro hadduu rabo cunaya.
Lama heshiinba dee, macnaha nimanka hadday la joogaan waa Nimankii xisaayiin marka taa laftigeedu Go'aan khaldan.
Lama heshiin, ha. Ha, haddii xataa wax yar ka dareemaan inay noqonayaan, waxaa laga yaabaa in dabka la saaro, hubka laga furto ama jidka loo galo, waa soo bixin la yidhahdo. Marka sideedaba waxaaba mamnuucaba dhulkaaga inta ka tirsan dhulkeena inaad aadin. Taas waaba aad bay ugu qaldanaayeen.
Daarood bay ahayd.
Fiili, fiili, hubka ay wataan baa cadow ku ahba oo ku dawaacay kaas og.
Ha, may guri Daarood nimankaas inay aadaan bay ahayd, nimanka inay aadaan ba ma
Guri Daarood baa tiriyo meeshadan kama dhaqaaqin nimanku maxay Soo qabnaa soo maahay?
May lacala hadday baxeen May adeer, hadday baxeenba guri Daarood hadda Caabudu ayagaa leh, waa gurigoodii, inay tagaan bay ahayd intay Galinsoor ka leexdaan halkaa inay
Cabud waa
Galmudug aadayana.
Ha, hadday Galmudug aadayaan.
Galdogob iyo Bursaalaxso intaa uma jiraan. Anigu kulama tiriyeen aad. Sababta maxay? Soo xore ma degana, soo wax ma tirsanayaan. May waxa u soo bandhigtaan dowladda yidhahdaan waxaan anagu rabnaa. Waxa ay rabaan may soo bandhigtaan. Markay waayaan la gelay, markii lagu diida la gelay.
Hadda nimankaas way tageen, hadda nimankaas iska baxeen. Kuwa kan saaka ka warrama, kuwa kana saaka arrintood ku
Ugu qorshaysantaa hubkaan iyo raggaan maadaama inama jeerteena yihiin inaad Galmudug toos gashidaas aad raggaaga soo xiri.
Cid ay u qorshaysantaho reer Puntlandna ma jiro. Qof Majeerteen baa sheegaysaa, qof Daarooda xataa baa waxaan aan samayn karin hadda adigu aad sheegaysa, waayo Galmudug waa reeraan darisnahay, waa maamul halkaa ka dhisan nimankaan.
Walahi miya?
Wardhegeysadii inaad dadku waa dad Soomaaliya, waa la wada degan yahay. Labadanu reer Mudug baa waxba nama kala qarsoonaya, dhegeyso. Soomaalida waxay ku maamaadaa ceesaantii orod badan orgibaad ayaa dhaba. Xaqiiqada markaan isku sheegno, abwalalasayo wiil reer Mudugaa tahay oo leelkasaa, ana wiil Majeerteenoo Cumar Maxamuud reer Mudugaan. Maantay qoraxdu inay ka soo baxda galbeed iyo in lagu yidhaahdo war waxaad aadaa xanan xataa cadaadad kama Dhegeyso, kama suurowdeen, annaga ma suurowdeen marka.
Waayo halkaas su'aalkaan weydiiyo. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Nimanku waa niman Majeereena, waxaa gaaraan Majeerteen bay gaarayaan. Yaa isa malayn liis inaad Puntland iyo la wada hadlo Galmudug oo nimankaas si nabada guryahooda lagu soo cesho.
Yamay madaxweyne waaba ka hadlayba, weliba dowladda Puntland baaq bay soo saartay, waxay dhaheen gacantana loo soo geliyey dadkaas naga baxsaday, xaggeena soo aaday, wuuba yidhi Siciid Naseer qariyaba.
Gulilayaal marka Galmudug iyagoo ixtiraamaya walaalnimada iyo qaabka aad u maxabaysaan.
Taas wax isku weydiin bay leedahay, laakiin annagu cidna ma maxabayne, hadda nashaabadayn iyo ma maxabayne. Ninkii adiguba Galdoga baantaa ka tagtaa, Bandiiradley tagtay iyo Galsoore, adoo nabadana waa soo Adoo nabadana waa soo noqotay, adoo nabadana waa soo noqotay.
Isku riixriixiyo.
Taabalaa ka dambeysay, Oslo dagaalaa ka dambeeyey taas ku dhamaatay.
Hadda ha ka dambeeye, laakiin soo maadaa tegin oo Bandiiradley shirku maadaa qaban oo halkaa maadaa tegin oo maadaa soo noqon adoo nabada.
Inaan wada hadalay nimanka, inaan wada hadalnay oo si xigilo sharaf loo wada hadalnay.
Ha, middaa ruuxeed wada hadal wax waa ku dhammaan karaan, ogow.
Sidii laba qabiil yeeli jiray mise anagu dee marna aad ubaanaan laleefin magaa.
May, laakiin federaal haddaad tahay, maxaad qabiilka ugu cararay reerka dadkan federaalka? Markaas qabiil maxay ugu cararaan federaalka? Ma dowlad Soomaaliya aad hoos tagtaan, mise qabiil baad hoos tagtaan? Dadka qabiil baa u kala saaray. Puntland baa laga hadlayaa, ciidamada Puntland iyo ciidamada federaalka Soomaaliya. Haddana qabiil lagu cararay.
Maxaa weeye marka su'aashaada?
Su-aasheedu waxa waaye, ciidamadani ma qabiil bay u dagaalamayeen mise waxay u dagaalamayeen dowladda Soomaaliya federaal ah?
Ciidamo federaal.
Ciidamo federaal. Marka qabiilka ha laga saaro, marka qabiilka iyo Majeerteen iyo Leelkasa iyo waxa kana laga saaro hasha marka.
Waayo federaalku soo celi karaa.
Federaal bay aadeen soo maa? Federaalkooda ha joogaan, bariiskoodana ha cunaan, bariiska qalalan ha cunaan oo ha layska mariyo horay, ha layska mariyo dagaalka Al-Shabaab.
Nimankan waa niman reer Puntland, ayaxa si loo cuna ma yaqaanaan, haddana ayax bay laqayaan baa layidhi.
Iyagaa Puntlandnimadii ka baxay soo maa? Iyagaa doortay inay Puntlandnimadii ka baxo ma Xasan Sheekh Aadan soo maa? Jooskooda ha loo nimankaas jooskooda ha loo xiraamo. Hadday federaal aadeen, meeshatan Puntland baa la dhahaa. Hadday hoos imaanayaan Puntland oo ninkaas Cidaniya madaxweynaha loo doortay, hadday hoos imaanayaan ha hoos imaadaan, hadday kalena de Xasan Sheekh ha u taga, ha layska hormariyo wiilashii Abgaal iyay dagaalamay, iyagoo ha dagaalamaan oo ha xoreeyaan Abgaal.
Waxaa loo ayaxooda ha cunaan.
Ayaxooda ha cunaan, ha joogaan meeshooda. Awalba annaga maxay noo joogaan? Awalba annaga dagaal baynu ku hayeen soo ma?
Ha, abwaan, su-aashaas aad aarka weydiisay horta waa laba masalo weeye. Mid waa hadday dowladdooda la soo xiriiraan, yidhahdaan annagu waa soo laabanayna, daba dhulkoodii waa imaan karaan, oo ay dowladdu markaas yidhaahdo Puntland ragga halkaa aaday waa soo laabanayaane, maamulka halkaa ka jira oo Galmudug inay tirahdo nimankaas soo socodkoodii arrimahooda ha lala socdo oo ammaan ha la siiyo, iyo iyaga oo maxay tahay suldaankooda la xiriira ama odayaashooda la xiriira oo yidhaahdo annagu waa imaanaynaa, waan soo noqonaynaa, nala ka warhayo, markaasna waa imaan karaan. Dowladdana ay de sidii horaan u sheegaya ay u weydiistaan annaga tabashaanu qabnaaya hanala xalliyo. Labadaas siyood baa ku imaan kara. Laakiin intay iska soo laabtaan dee waa halis badan, hubka ay wataan baa halis ku ah. Hadday iska soo noqdaan oo la yidhahdo haye, iyagoon cidna ogeysiin, nimanka odayaashahana ay reerihii loketara ay ka sokeeyaan.
Hadda waxaad ogeyd in ciidamo aan cidna tirsan inay rasaas liqayseen oo joog galeen, iyagoo ay arkeen taas dowladdu ay wado. Marka qoryaha ay wataan laftooda lagu dawaacay karaa.
Waa lagu dawaaci karaa, waa halis weliba oo Soomaalidu ayna heshiin oo aan sharci ka jirin oo aan maxkamadu ka jirin, halis bay ku jiraan. Marka iyagoo oo inta lala hadla maamulkaa ka jira la yidhahdo nimankaas waa soo noqonayaan, waa Puntland bayna ka tirsan yihiin, ee la socda ayaa la taaban, iyo iyagoo maxay tahay dee sulaamadooda la hadlo oo iyagana lala hadlo reeraha xagga degan oo ay saa ku keenaan, oo marka dambena ay dee waxay ay tibanayeen iyo dowladdooda ay ku biiraan. Labadaas waa ku imaan karaan, laakiin
Markay yimaadaan, marka timaha laga xiirayaayo booba loo diray miya?
Haddii tabashay qabeen, tabashada haddii la xalliyo ciidankooda lagu daraya, waa ku khasban yihiin, meel bay iska dhigeen, kuwaas la mid yihiin, ciidamadooday dhinac ka raacayaan. Marka tabashadooda la xalliya waa khasabtaa. Dowladdu xaq bay u leedahay, waxay leedahay ciidan kasta oo ciidan ka tirsan oo sheeganaya ciidan waa in ay ciidanka Puntland ka mid yihiin oo ay ka amar qaadanayaan saraakiishii dowladda Puntland. Tabashadoodana waa la xalliyin, taas waa khasab, waa waajib saaran dowladda.
Tabasho la xilinayo been waxaa niman isa soo dhiibay weeyaan.
Maxay tabanayaan marka? Tabashadooda maxay tahay nimanka ayaga?
Haddii waaba waxaa lala yaaban yahay wey nin dhulkiisa ka tego dhulka aaday oo meeshiisa ku duulin ilaa hadda anu waa waxaa la yaabanahay.
Inaada BSF oo ka awood badan tabashadooda ma
Horta arrinta tabashada laguu sheegayo, ma maqli jirtay? Laftigeeda waxbaa ku hoos jira. Dadka qaybtooda tabasho waa qabeen, waa sax. Dadka qaybtooda tabasho ma qabin, ummad baa ku shaqaysanaysa. Waxay ahaayeen dad baadiya intii laga soo ururiyey oo geel intuu ka dhammaaday baadiya intay ka yimaantay meel lagu soo ururiyey, la rabay in Puntland lagu suurad xumay, laakiin wax tabasho aanan qabin oo weligood askar noqon. Dadna waa dad wax saami qaybsi wax raadinayo, dhahay war waxaas iyo waxaas annagu u baahana. Qaybna waa qayb lasoo ururiyey, ma garat? Hadda fiiri, tusaale, Carma la fadhiyey, 3 beri baa Carma la fadhiyey, waxa rabtaan sheegtaa lagu yidhi federaalka.
Xujo lama waayiyo.